16-kii bishii tobanaad sanadkii 2015, wiil Maraykan ah oo xiiseeya gym-ka, hamigiisuna ahaa inuu ka qayb galo tartanka jirdhiska caalamiga ah, ayaa si lama filaan ah uga soo dhex muuqday liiska dadka caalamka loogu raadin badan yahay. Booliska federaalka Maraykanka iyo FBI-da ayaa ku hayay dabagal. Wiilkan ma lahayn wax taariikh dembiyeed ah, wax xiriirhan lama lahayn kooxaha daraagiska, laakiin muddo yar kadib, sababo aan la fahmin, magaciisa ayaa kasoo dhex muuqday liiska dembiilayaasha halista ah ee lagu raad joogay. Sababtu ma ahayn inuu qorsheeyey dembi weyn, balse waxay sheekadu ka bilaabatay hal dalab oo fudud oo uu ka sameeyey internetka. Dalabkaas ayaa u furay albaab uusan weligiis filayn inuu geli doono. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad aragto muuqaaladeeda, magacaygu waa Cabdishakuur. Kusoo dhowow Facebook page-ka oo hadda ku dhow 600,000 oo saaxiibo ah iyo YouTube-ka oo hadda ku socda 300,000 oo saaxiibo ah. Adigaa ka dhiman, taabo subscribe iyo follow. Akhyaarta nagu xidhan, ha hilmaamina like and share. Mahadsanid. Maanta waxaan ku geyn doonaa dhul halis ah. Sheekadeenna waxay ku biishuban doontaa sheekadii ugu weyneed ee ganacsiga mamnuuc ah ee dark web. Sanadkii 2015, jasiiradda Maraykanka ee Staten Island oo ku taala magaalada New York waxaa ku noolaa wiil lagu magacaabo Anthony Coronati. Anthony ma ahayn dembiile, wax xidhiidh ahna lama lahayn dunida dembiilayaasha. Taas beddelkeed, waxa uu ahaa qof si weyn ugu mashquulsan jirdhiska. Inta badan waxa waqtigiis ku qaadan jiray gym-ka, waxa uuna baran jiray wax kastoo la xiriira jirdhiska. Intaas waxaa dheer, Anthony waxa uu ku riyoon jiray inuu ka qayb galo tartanka body buildingka. Wuxuu sameeyey dadaal badan, laakiin waxaa ku horgudbanayd hal caqabad. Markii uu bilaabay diyaargarowga tartanka, waxa uu ogaaday in jirkiisu aanu ahayn levelkii loo baahnaa. Sidoo kale waxa uu qabay dhibaato hidiside oo ka hor istaagtay in jirkiisa si dhaqsaha u koro. Intaas waxaa dheer, ma haysan waqti badan oo ugu diyaargaroobo tartanka. Markaas ayuu xal u arkay inuu isku daro cirbadaha murqaha weyneeya. Laakiin xaggee buu cirbadahaas ka heli karaa isagoo aan la ogaan inuu qaatay cirbadaha? Haddii uu tegi lahaa farmashiye ama dukaan caadi ah, waxaa la ogaan lahaa inuu qaatay cirbadahaas. Xitaa waxaa suurtagal ah in laga qaado sawiro. Haddii arrinkaas bannaanka usoo baxo, waxaa laga saari lahaa tartanka, waxaana laga mamnuuci lahaa ka qaybgalka tartamada xiga. Haddaba saaxiibkiis ay gym wadaagga ahaayeen ayuu ka ogaaday sirta dark web, internetka madow ee laga helo wax kasta. Anthony waxa uu bilaabay inuu cirbadaha ka dalbado suuqada halista ah ee dark web. Waxa uu ku dalban jiray magac been abuur ah, kadibna waxa uu qaadan jiray si caadi ah. Mar kasta oo baakadka loo keenayo, waxa uu ka qaadan jiray meelo kala duwan, marna laguma keenin gurigiisa si aan loo ogaan inuu qaato cirbadaha. Maskiinku ma ogeyn in fadeexadda steroidka aysan waxba ahayn marka loo eego dabinka uu ku dhici doono. Anthony waxa uu aadi jiray meel ka fog bartamaha magaalada si uusan dareenka booliska ugu soo jeesan. Inta badan bokiska waxaa la dhigi jiray meel u dhow dhisme cidlo ah oo aanay cido deganayn, kadibna waxaa loo diri jiray fariin tilmaamaysa locationka saxda ah ee la dhigay. Markuu fariinta helo, Anthony si toos ah ayuu meesha u tegi jiray, kadibna waxa uu soo qaadan jiray bokiska, dabadeedna si fudud ayuu dib ugu laaban jiray. Habkan ayuu ku socday dhowr bilood isagoo aan wax dhibaataha la kulmin, laakiin mar ayuu la kulmay wax ka duwan caadadii uu arki jiray. Bilowgii, fariin ayaa mobilkiisa loogu soo diray oo ay ku qoran tahay locationka la dhigay bokiska cusub. Sida caadiga ah, Anthony habeenkii ayuu meesha tegay, laakiin baakadka waa uu ka weynaa sidii hore. Markuu qaaday oo uu culeyskiisa dareemay, isla markiiba waxa uu fahmay in waxa ku jira ay aada uga badan yihiin wixii uu dalbaday. Sida caadiga ah, body builderska marka ay ka qaybgalayaan tartan heer sare ah, isticmaalka steroidka waxay ula dhaqmaan sidii wax gebi ahaanba mamnuuc ah. Haddii ciyaaryahan uu ku guuleysto tartanka, kadibna la helo caddayn ah inuu isticmaalay cirbadaha laysku daro, si deg deg ah ayaa looga qaadayaa abaalmarinta, waxaana lagu soo ogayaa dacwad ah inuu ku kacay khiyaano. Sidaas darteed, ninkan waxa uu ilaashanayay mustaqbalkiisa. Xitaa waxaa la ogyahay in ciyaartooy badan oo heer caalami ah ay isticmaalaan cirbadaha laysku duro, balse ay isticmaalaan xeelado iyo taba ay kaga baxsadaan baaritaanada si aan loo ogaan. Ugu dambeyn, markii uu yimid guriga, waxa uu furay bokiskii, wuxuuna arkay wax ka duwan wixii uu arki jiray. Waxay lahaayeen midabo kala duwan, mid kastaana wuxuu lahaa calaamado yar oo u eg balanbaalis. Markaas ayuu Anthony fahmay in arrintu aysan ahayn supplements ee ay yihiin kiniiniyaal darooga ah. Xaqiiqdiina isagu ma aqoon nooca saxda ah ee kiniiniyada, balse wuxuu ogaa inay ahaayeen dhowr kilogaram oo ah maandooriye mamnuuc ah. Markiiba Anthony aad buu u tacajabay, wuxuuna go'aansaday inuu la xiriiro iibiyihii kula macaamili jiray dark web. Waa qofkii isticmaali jiray magaca fake-ga ah Liston, wuxuuna u diray fariin. Wuxuu u sharaxay wixii dhacay. Daqiiqda yar kadib jawaabtii ayaa soo gaartay. Iibiyihii waxa uu sheegay inuu dhacay khalad farsamo oo dhanka dirista alaabta ah, kadibna wuxuu usoo bandhigay heshiis fudud.
Wuxuu ku yidhi, "Haddii aad baakadka dib ugu soo dirto adrees gaar ah, anigaa bixinaya qarashka. Waxaan kaloo ku siinayaa lacagta steroidkii aad dalbatay, waxaadna heli doontaa dalab bilaash ah 100%. Laakiin waxaan kaa rabaa keliya inaad ii saxdo khaladkan oo aad baakadka u dirto meesha saxda ah oo ahayd inaan u diro." Qof kastoo Anthony booskiisa jooga wuxuu dhihi lahaa, "Waa fursad aad u fiican." Anthonyna arrintu waxay ula muuqatay wax aad u fudud, howl la qabanayo hal mar oo keliya. Laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ah in tallaabadan yar ay ahayd bilowga albaabkii uu ka galay shabakad caalami ah oo ka shaqeysa ganacsiga daroogada ee dark web. Tallaabadii xigta, magaciisu waxa uu ka mid noqday liiska dadka ugu khatarsan ee la xiriira dark web. Maadaama uu daray bokiska, iibyaha wuxuu u diray steroidkii uu dalbaday, wax walbana si degan ayay u socdeen. Laakiin arrintu hal mar kuma ekaan, hawshu waxay noqotay mid soo noqnoqota. Bokiska ayaa soo gaaraya Anthony, kadibna meel kale ayuu usii dirayay, mar labaad, mar saddexaad iyo wixii ka dambeeyey. Howl kasta waxa uu ka sameynayay lacag. Markii bilo badan ay sidaasi ku dhaafeen, waxaa soo baxday in shabakadda uu la shaqeynayo ay tahay shabakad aad u weyn oo heer caalami ah. Baakado ayaa u kala gooshayay dalal kala duwan, magacyo been abuur ah ayaa la isticmaalayaa, adreesyo cusub ayaana markasta la arkayaa. Muddo dhowr sano gudahood ah, shabakadan waxay samaysay faa'iido malaayiin dollar ah. Anthony waxa uu qayb ka ahaa mashruucan, dakhliga uu helayeyna waxa uu noqday mid aad u badan, weliba ka badan shaqo kastoo caadi ah uu qaban karay. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu sii wado, wuxuuna ku jiray hawshan muddo aad u dheer. Aan weydiiyo akhyaarta aragtida dheer ee daawanaysa muuqaalka, qiyaas maxaa ku dhacay Anthony? Mustaqbalkiisa maxaa u dambeyn doonaa? Laga yaabay inaad dhahdid waa la qabtay oo xabsi ayuu ku dambeeyey, laakiin wax yar si fiican u fikir, iskuna day inaad aragtidaada hadda kusoo qorto qaybta hoose ee comment. Hagaag, sanadkii 2017, si gaar ah bilowgii bishii koowaad, gobolka North Carolina ee dalka Mareykanka, habeen saq dhexe ah ayaa koox ka tirsan waaxda la dagaalanka daroogada waxay ku daba jireen haweeney la tuhmay. Waxay aaminsanaayeen in haweeneydan ka mid tahay kooxda ka ganacsata daroogada iyo waxyaabaha mamnuuca ah. Magaca lala xiriirinayona waxa uu ahaa Liston, oo ah isla qofkii uu la macaamili jiray Anthony. Sida ay baaritaanadu muujiyeen, waxay howlahan ku lug lahayd ilaa sanadkii 2012. Magaceedu waxa uu kasoo muuqday liiska dadka ku caanbaxay ganacsiyada mamnuuca ah, sida suuqii Silk Road oo ka mid ahaa kuwii ugu caansanaa dark web. Waxay sidoo kale kasoo muuqatay suuqyadii ka dambeeyey Silk Road iyo xitaa suuqii weynaa ee Alpha Bay. Suuqyada dark web ee Silk Road iyo Alpha Bay waxaan ka sameynay muuqaalo, channelka Cabdishakuur Show ayaad ka heli kartaa. Fadlan subscribe saaro channelkaas, muuqaalkana waxaan kugu soo dhigi doonaa qaybta hoose ee commentiga. Calaa ayi xaal, haweeneydan waxay soo martay dhammaan marxaladihii kala duwanaa ee ganacsiga mamnuuca ah ee dark web. Waxay si gaar ah ugu caanbaxday iibinta kiniinyaal iyo cirbado halis ah, kuwaasoo ka mid ah walxaha ugu khatarsan ee lagu iibiyo suuqa madow. Laakiin tan ugu yaabka badan ayaa ah in mararka qaarkood ay iibin jirtay steroids. Iibinta cirbadaha laisku mudo waxay u ahayd cover si loo yareeyo shakiga loogana baxsado hay-adaha sharciga. Kooxda dabagalka ayaa maalmo badan la socday dhaqdhaqaaqeeda, ujeedaduna waxay ahayd in la qabto iyadoo falka ku jirta. Dhibaatadu waxay ahayd in haweeneydan ay si fiican u garanaysay waxa ay sameynayso. Aan dhahno waxay ahayd qof xirfadlaa oo aad u caqli badan. Waxay nolosheeda u wadatay si caadi ah, iyadoo aad uga taxadiri jirtay in booliska uusan helin sabab sharci ah oo gurigeeda ay ku baaraan ama ay ku xiraan. Laakiin habeenaa waxaa dhacay arrin wax walba fashilay. Mid ka mid ah askarta ayaa dhaqdhaqaaqeeda waxa uu kala socday kaamaradaha amniga. Si kedis ah ayuu u arkay iyadoo kasii baxaysa dhismaha, islamarkaana sidata bac weyn oo qashin ah. Muuqaalkaas ma ahayn wax lala yaabo ama keeni kara shaki, laakiin waqtiga ay socotay ayaa shaki ku abuuray askariga. Wuxuuna fahmay in waqtiga uu aad u xasaasi yahay, isla waqtigaasna gaariga qashinka ayaa daqiiqada u jiray inuu goobta ka qaado qashin. Sidaas darteed, haddii bacdaasi ay dhex gasho bacaha kale, caddayn kastoo ku jirtay weligeed lama heli doono. Markaas ayuu askarigii qaatay go'aan deg deg ah, wuxuuna si toosa ugu dhaqaaqay goobtii qashinka. Wuxuu soo qaaday bacda wax yar ka hor inta uusan imaan gaariga qashinka, kadibna si deg deg ah ayuu ugu laabtay goobtii kormeerka. Markii hore kuma arkin waxa muhiim ah, wuxuu ahaa qashin caadi ah, laakiin markii uu furay bacdii labaad ee ku dhex jirtay bacda weyn ayuu arkay wax yaab leh. Waxaa gudaha ku jirtay dhowr kiilo oo ah daroogada MDMA oo ka mid ah walxaha mamnuuca ah ee ugu khatarsan, si weyn ugu jiray suuqa. Markaas ayay boolisku heleen caddayntii ugu horreysay, laakiin sidaas oo ay tahay ma aysan doonayn inay degdegaan, sababtoo ah ujeeddadu ma ahayn in hal qof la xiro. Ujeeddadu waxay ahayd in la kashafo shabakada oo dhan: yaa iibinaya, yaa soo diray, yaana ah maskaxda ka dambeysa hawshan oo dhan. Sidaas darteed dabagalkii waa uu sii socday ilaa la gaaray 18-kii bisha koowaad sanadkii 2017.
Haweeneydii ay dabagalka ku hayeen oo magaceedu ahaa Amanda, da'deedu waxay ahayd 31 jir, waxayna la hadlaysay shaqaale ka howlgala maqaaxi. Waxay u diyaargaroobeysay dhalashada hooyadeed oo ku beegneed berri, iyadoo sii qabsanaysay miiska maqaaxida. Amanda waxay damacsaneed inay hooyadeed surprise u sameyso maalinta dhalashada. Xiriirka kala dhexeeya hooyadeed aad buu u xooganaa, gaar ahaan maadaama aabbaheed uu qoyska ka tegay markii Amanda ay ahayd 5 jir. Tan iyo markaas iyada iyo hooyadeed way isku tiirsanaayeen, laakiin qiyaastii 4tii galabnimo, Amanda iyadoo kabaha xiranaysa oo isu diyaarinaysa inay ka baxdo guriga, si lama filaan ah ayay u maqashay qaylo iyo buuq ka yeeraya albaabka gurigeeda. Daqiiqado gudahoodna albaabkii si xoog leh ayaa loo soo furay. Koox hubaysan ayaa gudaha usoo gashay, waxayna wadeen howlgal deg deg ah. Amanda isla markiiba waa la xiray. Isla waqtigaas hooyadeed waxay sugaysay in gabadheeda ay ugu hambalyayso dhalashadeeda. Hal saac ayaa lasoo dhaafay, 2 saac ayaa gudubtay, qofna ma imaan. Waxay marar badan isku dayday inay wacdo, laakiin looma jawaabin. Hooyadeed waxay u malaynaysay in gabadheedu ay hilmaantay dhalashadeeda, laakiin Amanda waqtigaas waxay ku xirneyd saldhigga booliska iyadoo maraysa baaritaan adag. Markii gurigeeda la baaray, boolisku waxay heleen daroogo badan oo gaaraysa 59 kiilo oo ah daroogada MDMA. Intaas kuma ekaan, waxaa sidoo kale jiray ku dhowaad 1 kiilo oo walxa kale ah oo kala duwan, dhammaantoodna ku qarsan gurigeeda. Laakiin yaabka ugu weyn wuxuu yimid intii uu socday baaritaanka. Amanda waxay booliska u sheegtay xog si buuxda u beddeshay kiiska. Waxay sheegtay inaysan ahayn Liston. Waxay tidhi: "Anigu waxaan ka mid ahay shabakad ballaaran oo u shaqaysa Liston." Arrintan waa wax caadi ka ah suuqyada madow. Inta badan shabakadaha dembiyada si toosa uma wada shaqeeyaan. Qofka iibinaya ma aha kan diraya badeecadda. Qaar shaqadoodu waa inay qaadaan baakadaha, qaarna waa inay dib u diraan. Ujeedadu waa in la marin habaabiyo silsiladda raadraaca, si haddii boolisku u qabtaan hal qof aan loo helin wax ka badan qof ama laba, taasoo adkeynaysa in la gaaro maskaxda ka dambeysa shabakadda. Si kale haddii loo dhigo, baakaduhu waxay mari karaan dhowr qof ka hor inta aysan gaarin macmiilka ugu dambeeya. Qof kastoo baakadka qaata wuxuu u diraa meel kale. Habkan ayaana ka dhigayaa in boolisku aysan si fudud ula socon karin jidka ay mareen. Baaritaan kadib, boolisku waxay fahmeen doorka dhabta ah ee Amanda, waxayna xaqiiqsadeen in aanay ahayn hogaamiyaha kooxda. Intii lagu jiray baaritaanka, Amanda waxay sheegtay inaysan ku talagelin inay ku biirto caalamka dembiyada, balse ay ku gashay si kedis ah. Amanda bokis kasta oo ay maamusho waxay ku qaadan jirtay lacag u dhexaysa $800 ilaa $1,400. Bishiina waxay xallin jirtay qiyaastii 4 ilaa 7 baakadood, halkaas ay ka samayn jirtay dakhli joogto ah oo aada u wanaagsan. Amanda waxay qirtay in muddadii ay shaqaynaysay ay dirtay in ka badan 2,400 oo baakadood, kuwaasoo loo kala diray dalal kala duwan sida Mareykanka, Canada, Jamaica iyo xitaa Ireland. Laakiin Amanda waxay go'aansatay inay la shaqayso booliska, waxayna siisay xog aada u muhiim ah. Xogtaasi waxay ahayd adrees ku yaala Staten Island, waxayna sheegtay in gurigan hore loogu soo diray loogana sii diray baakado badan, islamarkaana uu noqon karo furaha muhiimka ah ee lagu fahmi karo shabakadda. Markaas ayay boolisku go'aansadeen inay adeegsadaan howlgal dabin ah. Taariikhdu markay ahayd 1dii bishii saddexaad sanadkii 2017, kooxda la dagaalanka daroogada ayaa diyaarinaysay howlgal qarsoodi ah. Waxay qorsheeyeen inay baakad ku ridaan qiyaastii 4 kiilo iyo bar walxa mamnuuc ah, kadibna waxay dhigeen agagaarka guri cidla ah oo ka mid ah goobihii la dhigi jiray alaabta. Waxay sugayeen inuu qaato Anthony. Waxay kala xiriireen dark web, waxayna ka dalbadeen inuu qabto shaqada. Saacado kadib Anthony ayaa soo gaaray goobta, si degan ayuu u qaatay bokoskii. Markii uu gacanta saaray, isla markiiba askartii ayaa si deg deg ah ugu dhigtay gacanta. Intii lagu jiray baaritaanka, Anthony waxa uu sheegay isla wixii ay sheegtay Amanda. Wuxuu qiray inuusan si shaqsi ah u garanayn Liston, shaqadiisuna ay ahayd inuu baakad qaado, meel kale u diro, kadibna uu lacag qaato. Dabcan boolisku kumaysan qancin hadalkiisa, laakiin intii lagu jiray waraysiga wuxuu sheegay xog muhiim ah. Wuxuu qiray in mar uu si toosa ula xiriiray Liston, isagoo sheegay in wax walba ay ku bilaabmeen bokis si qalad ah usoo gaaray, kadibna Liston uu ka codsaday inuu dib u diro isagoo siinaya lacag. Sidaas ayna ku bilaabatay wadashaqayntooda. Laakiin waxa ugu muhiimsanaa ayaa ah in Anthony uu siiyey booliska emailkii uu kula xiriiray Liston. Markaas ayay booliska ugu dambeyn heleen raadkii ugu horreeyey ee dhabta ahaa. Hadda waxay gacanta ku hayaan laba qof oo ka tirsan shabakadda, waa Amanda iyo Anthony. Waxay sidoo kale haysteen emailkii muhiimka ahaa ee Liston. Markaas ayay baaritaanka si dhab ah u bilaabeen. Iyagoo raad raacaya emailka, baarayaashu waxay ogaadeen in bokisyo badan laga soo diray magaalada Coventry ee dalka Britain. Kooxdu waxay bilaabeen inay la socdaan dhammaan xafiisyada boostada ee magaalada Coventry.
Muddo yar gudaheed waxay arkeen baakado si joogto ah maalin kasta lagu soo dirayay aderesyo kala duwan, badankoodna aan lahayn adereeska diraha oo dhab ah, taasoo ka mid ah xeeladaha ay caan ku yihiin shabakadaha dark web. Markii la bilaabay kormeerka xafiiska boostada ee magaalada Coventry, waxaa la arkay qof marar badan soo muuqday. Waa nin Hindi ah oo lagu magacaabo Bahaman Singh. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkaas waxa uu soo galay xafiiska boostada isagoo wata dhowr baakadood. Dhammaantood waxaa loo dirayay hal aderees oo ku yaala gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. Shaqaalaha boostada ayaa arkay wax laga shakiyo. Adereeska diraha wuxuu u ekaa mid fake ah, laakiin shaqaalahaasi shaqo kuma lahayn inuu baaro cidda dirtay alaabta. Sidaas darteed wuxuu qaatay lacagtii, wuxuuna baakadaha u diray si caadi ah oo nidaamsan. Laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ah in ciidamada la dagaalanka dambiyada ee Britain ay si dhow la socdeen dhaqdhaqaaq kasta oo ka socday xafiiska boostada. Taasi waxay ka dhigan tahay in laga warhayay dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameynayay ninka diraya baakadaha oo ah Bahaman Singh. Marxaladan baarayaashu waxay rumaysnaayeen in ugu dambeyn ay gaareen qofkii qarsoonaa, qof laga yaabo inuu yahay Liston, laakiin weli ma aysan hubin. Sidaas darteed baaritaanku ma istaagin. Waxaa la sameeyey kooxo sameeya baaritaan wadajir ah oo ka kala socda Mareykanka iyo Britain. Ujeedadu waxay ahayd in la ogaado in Bahaman Singh uu yahay maskaxda ka dambeysa shabakadda iyo in kale. Muddo kadib, magaca Bahaman Singh waxa uu noqday kan ugu sarreeya liiska dadka la tuhmay, wuxuuna noqday qofka laga qabo shakiga ugu badan. Laakiin sida caadiga ah, baaritaanada dembiyada kuma salaysna shaki oo keliya ee waxay u baahan yihiin caddayn dhab ah. Sidaas darteed markii baarayaashu ay dabagaleen noloshiisa dhaqaale, waxay heleen arrin aad u yaab badan. Bahaman Singh waxa uu lahaa dhowr shirkadood, dhammaantoodna ku diiwaan gashan magaca shirkad la yidhaahdo Antalya. Shirkadani ma soo saareen wax faa'iido ah, balse isagu noloshiisa waxay ahayd nolol sare. Kala duwanaanshahan badanaa waa calaamad muujinaysa in isha lacagta dhabta ah ay qarsoon tahay. Markaas ayay baarayaashu hubsadeen in Bahaman Singh uusan ahayn keliya dhexdhexaadiye iyo qof caadi ah, balse uu yahay ciyaaryahanka ugu weyn shabakadda. 26-kii bishii afraad sanadkii 2019, magaalada Coventry ee Britain, saacaddu markay ahayd 4-tii habeenimo, laba gaari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee la dagaalanka maanduuriyaha ayaa hor istaagay guriga Singh. Askartu aad bay u badnaayeen, sababtoo ah haddii ay hal daqiiqo dib u dhacaan, waxa uu tirtiri karaa dhammaan caddeymaha ku jira kombiyuutarkiisa. Sidaas darteed weerarku waa inuu noqdaa mid degdeg loo fuliyo. Ciidamada si toos ah ay u galeen guriga, waxayna isla markiiba u gudbeen qolka jiifka. Mr Singh waa uu hurdayay. Markii uu indhaha kala qaaday, waxaa dul taagnaa ciidanka. Isla markiiba waa la xiray, laakiin waxa boolisku ay ka heleen kombiyuutarkiisa waxay ahaayeen wax aad uga weyn wixii la filayay. Waxaa la helay wallet lagu keydiyey ku dhowaad 3838 bitcoin. Waa huba waad maqashay, bitcoin waa lacagta dhijitaalka ah ee ugu muhiimsan ee lagu isticmaalo dark web, sababtoo ah aad bay u adag tahay in la dabagalo ama la xiiro. Waxay ka duwan tahay lacagaha bangiyada ee si fudud loo raadraaci karo. Markii baarayaashu ay falanqeeyeen dhaqdhaqaaqa lacagahaasi, waxay ogaadeen arrin aad u muhiim ah. Inta badan lacagaha la wareejiyey waxay la xiriireen hal akoon oo caan ka ah dark webka, waana Liston. Sheekadu halkaas kuma dhammaan. Isla markiiba kadib markii la xiray, waxaa bilaabmay khilaaf sharci oo u dhexeeya Britain iyo Mareykanka. Dal walba waxa uu doonayay in loo soo gacan geliyo isaga, maadaama shabakadu ay si weyn uga shaqeynaysay gudaha Mareykanka. Washington waxay dalbatay in loo soo gacan geliyo, laakiin Singh waxaa lagu qabtay gudaha Britain. Khilaafkan sharci waxa uu socday muddo 4 sano ah. Ugu dambeyn waxaa loo gacan geliyey Mareykanka, gaar ahaan waxaa sanadkii 2023 la geeyey gobolka Ohio. Halkaas ayuu ku qaatay ku dhowaad hal sano xabsi ah isagoo sugaya maxkamad. Sanadkii 2024 wuxuu go'aansaday inuu heshiis la gaaro dowladda Mareykanka. Heshiiskaas wuxuu ahaa inuu qirto dembiga si loo dhimo xukunka. Qayb ka mid ah heshiiska, Singh wuxuu ogolaaday inuu wareejiyo dhammaan bitcoinkii uu haystay. Qiimaha lagu qiyaasay lacagtaas waxay ka badnayd 300 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah. Laakiin inkastoo arrinta ay sidaas ahayd, baaritaanku ma istaagin. Baarayaashu waxay ogaadeen wax aad u yaab badan. Iyagoo raad raacaya dhaqdhaqaaqa lacagaha, waxay heleen in akoonka Liston uu muddadii uu shaqaynayay guud ahaan uu helay qiyaastii 8000 oo bitcoin ah. Taasi waxay ka dhigan tahay inay maqan tahay lacag ka badan tirada la qabtay ee ah 3838 bitcoin. Markii Singh la weydiiyey, waxa uu ku adkaystay inuusan hayn wax intaas ka badan. Sanadkii 2019, dowladda Mareykanka ayaa go'aansatay inay furto baaritaan qarsoodi ah oo cusub, baaritaan aan xitaa lala wadaagin dowladda Britain. Markii ay falanqeeyeen xogtii hore, waxaa soo baxday In Brender Singh oo ahaa Bahaman Singh walaalkiis loo diray ku dhowaad 4000 oo bitcoin, taasoo u dhiganta qiyaastii 400 oo milyan oo dollar. Laakiin wixii dhacay intaas kadib ayaa kasii yaab badan. Markii Singh laga sii daayay xabsiga muddo kooban kadib, waxa uu ka baxay Maraykanka, wuxuuna si toosa ugu laabtay dalka Hindiya. Waxa uu aaday guriga qoyskiisa, wuxuuna la kulmay walaalkiisa Brender. Maalintii ugu horreysay xaaladdu waxay u muuqatay mid caadi ah, casho, sheeko, wax walba sidii caadiga ahayd ay u socdeen. Laakiin habeenkii saq dhexe, xilli qoyska oo dhan ay hurdeen, booliska Hindiya ayaa weerar kusoo qaaday guriga. Brender Singh isla markiiba waa la xiray. 4 maalmood kadib, boolisku waxay weerareen guri kale oo ku yaala magaalada New Delhi. Markii ay baareen, waxay heleen kombyuutar. Kombyuutarkaasna waxaa ku jiray wallet ay ku jirto lacag dhan 268 bitcoin. Markii la falanqeeyey lacagtaasi, waxaa si toos ah loola xiriiriyey dhaqdhaqaaqyadii Bahaman Singh ee dark web. Markaas ayuu Bahaman Singh mar kale u gacan galay maamulka Hindiya. Markii warkaasi uu gaaray Maraykanka, muran cusub ayaa bilaabmay, laakiin markan muranka waxa u dhexeeyey Maraykanka iyo Hindiya. Maraykanku waxa uu doonayay in loo soo gacan geliyo labada walaal si loo sii wado baaritaanka 4000 ee bitcoin, laakiin Hindiya ma ogolaan. Dhinac kasta waxa uu doonayay inuu gacanta ku dhiga bitcoin-kan. Maamulka Hindiya waxay u bandhigeen labada walaal heshiis ah: nala shaqeeya, lacagaha nagu wareejiya, waxaa dhici kartaa in xukunka laydinka khafiifiyo. Laakiin labada walaal waxay garanayeen in haddii ay xabsiga ka baxaan, Maraykanku uusan sidaasi ku hari doonin oo uu sii wadi doono dabagalka. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay kusii jiraan xabsiga ilaa go'aan laga gaarayo muranka sharci ee u dhexeeya labada wadan. Mar kale waxaa soo baxay yaabkii ugu weynaa. Baaritaanadii ay wadeen saddexda dal waxay muujiyeen in labada walaal ay qayb ka ahaayeen shabakadda, laakiin Listonkii dhabta ahaa aan weli la garan. Cidna ma oga qofka uu yahay iyo dalka uu ku nool yahay. Ugu dambeyn, xaqiiqda dhabta ah waxay soo baxday sanadkii 2024. Labadaas nin ma ahayn maskaxdii ka dambeysay shabakadda. Ilaa iyo maanta waxaa la sheegaa in shabakadii ay weli si qarsoodi ah u shaqaynayso. Qaar waxay aaminsan yihiin in Liston uu yahay hay'ad dowladeed oo weyn oo qarsoodi ah, qaar kalena waxay sheegaan inuu yahay sirdoonka Ruushka. Laakiin waxa ugu yaabka badan ayaa ah waxa ku dhacay jiimarkii Anthony. Wuxuu ka soo baxay xabsiga, waxaana la baabi'iyey eedihii loo haystay kadib markii uu bixiyey ganaax lacageed oo badan. Tani waxay ahayd sheekadanii maanta, waxaana rajaynayaa inay idin cajabisay. Haddii aad xiiseynayso muuqaaladan oo kale, gaar ahaan kuwa ku saabsan dark web, daawo sheekada aan ka sameeyey Silk Road oo ka mid ah sheekooyinka ugu khatarsan ee internetka madow. Ugu dambeyn, fikirkaada noogu soo reeb qaybta hoose ee commentiga. Ma u malaynaysaa in dhammaan hantidii Liston la helay, mise weli qayb ka mid ah ayaa ku qarsoon dark web? Nala wadaag ra'yigaada, waa aqrin doonaa dhammaan faallooyinka asxaabta. Waa Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.